Waxa uu ahaa go'aan muddo ilgaar ah lagu hayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaase goordhow soo saartay go'aanka kama dambaysta ah ee laga gaaray Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo qaar ka mid a ciidamadiisa. Xeerlaalinta Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay in dil toogasho lagu xukumo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaas oo dabyaaqadii bishii Agoosto ciidan ka tirsan Boliisio Militare kula dagaalamay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley. Xilligaas ayaa la soo qabtay Jenaraal Sheegow, isaga iyo qaar ka mid a ciidamadiisa oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysanayeen xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Dhegeysiga maxkamadda oo maalmo ka hor dhacday waxaa la sheegay in Jenaraal Sheegow uu dilay askari ka tirsan ciidanka Boliisio Militare, halka mid kalena uu dhaawacay. Go'aankiisa kama dambaysta ah isaga iyo ciidanka u watay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida goordhow shaacisay, waxaana Jenaraal Sheegow lagu xukumay inuu bixiyo magta askari ka tirsan ciidanka Boliisio Militare oo ku dhintay israsaaseyntaas iyo mid kale oo ku dhaawacmay, waxaana sidoo kale xukunkiisa sii raaca 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale mid ka mid ah ciidamadiisa, gaar ahaan taliyihii watay ciidanka Sheegow, ayaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana horey loo sheegay in Jowhar uu ka geystay dilal kale. 18 kale oo ka mid ah ciidamada Sheegow ayaa lagu wada xukumay min 6 sano oo xabsi ciidan ah, halka mid kalena lagu xukumay 3 sano. Qeybo badan oo ka mid ah Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ka dhacay kacdoon looga soo horjeeday qabashadii Sheegow, xilligaas oo ciidanka amniga ay soo qabteen kadib 14 saac oo dagaal ah oo uu la galay ciidanka Boliisio Militare. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay dhegeysigii ugu dambeeyey ee maxkamadda, markii xeer ilaalintu ay dalbatay in dil toogasho lagu xukumo. Hase yeeshee go'aankii inta badan loo badinayey maxkamaddu ma aysan gaarin oo waxaad mooddaa in la khafiifiyey.
Waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.